Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan weli ku guda jirnaa su-aalaha gaarka walaalaha ay dhiirigelinta iiga soo weydiistaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Labadaa nambar ee hortiina taalo ayaad leedihiin, insha Allah. Nambaradaas WhatsAppkiisa cod dhigta saan idiin weydiistayna. Bacdal salaan, isbarasho, magacaaga waa dhegeysan. Haddaa meesha kaa dhex waayo, ahaa, gadaalaa u degaa. Magacaaga soo sheeg. Magaceyga waa kaa iloobay xataa waa soo dhihi kartaa. Isa soo dhegeysa adi, magacaaga ma ii sheegtay? Haye, soo dhawaada. Xagga kale kaama dhidhihi karo, waayo dad badan aan arkaa, qof walbana qoraal iyo waxba laga daba orda. Waa anigii ka cawday mahno. Marka horey noo wada. Gabadhan waxay tiri: "Maamaan og salaama." Su-aalaheenaan gelaynaa, insha Allah. Gabadha anu hadal quman oo wanaagsan aan ka maqlo, yaas, waa usoo gudbinaya, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Channelka aan usii soconnana dad badan ay weydiiyey. YouTube-ka ku qor Dabiib iyo Dadaal, wuu kusoo baxaa anigoo ka hadlaya arrimo den xaggaasna ila fariista, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Haye, walaasha waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaamaa. Waxaanahay gabadhaada xoogaa niyad jabsan. Waxaan aaday dhakhtar, taladaadaan qaatay, waa isbaaray. Habar yar, durbadiiba haf waxaa lala soo booday ugxaantaada waa daciif. Qalbiga qaac, daciifa noqotee, macal IVF na ma gasho. Habaryare, maxaan sameeya? Ila tali." Tale waa tii Ilaahay. Okay, horta amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ugxaanta daciifa haddii lagu dhaho, marka horta caafimaadka xaggiisa waa nafaqeynta waa, laakiin ugxaansiduhu ma nabad qabaa? Tubooyinku ma furan yihiin? Makaanka amuu cilado kale iyo burooyin iyo wax leeyahay? Haddii makaanku nadiif yahay, tubooyinka kuu haawanayaan, ugxaansidaha nabad qabo, jasta daciifka leh haddii la dhahay, daciifku waa nafaqa daree, nafaqada bedela. Gabar baaquli ansalaataa ayuu nooca samaysatay, gabar sambuusi wax shiishiilatay, isku nafaqa maaha. Gabar smoothie adduun isku shiidatay iyo gabar koob qaxwa cabtay isku nafaqa maaha. Gacanta isku qabtaa, baryar, waxbaha ka walwalin, kor isku soo qaad, muddo sii nafta. Da-daada fiiri, 10kii sano cimrigaaga waa hal sano. 30 jir haddaa tahay, 3 sano isnafaqeynaa rabtaa. Soofaanooli fare kama qodna waaye. Habaryare, hore u soco, cuntada beerta, fitamiin wanaagsan, jimicsi, kor isku soo qaad. Yaahe, albaabka soo dhuujiso, soo dhuujiso. Horaa waxaa loo yiri isku roon ma ruqato. Allaha kula garabgala, habri macaane, laakiin ogow inaa gacanta isku qabato inaa u baahan tahay. Allahana kula garabgala adiga intii kula mida dhammaan. Haye, gabadhan kale waa soo bado, waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryara, ii soo ducee, arrinkaana iga dhiirigeli. Raximkayga waxaa lagu sheegay buro, burooyinka loo yaqaano fibroid. Habaryara, qaliin waa halay dhahay, anigana qaliin ma raba inaan galo, waa ka baqanaa, waayo riskigiisa waxay tahay inay isla tuuraan raximka iyo burooyinkiisa. Maxaa igula tali lahayd? Si dabiiciisa ma loo dabiibaa?" Habaryar, haa, burooyin waa la dabiibaa. Waxay sameeyaan waxa loo yaqaano shrinking ama way shuuqaan. Waa buro, waa wax fiixoo soo baxay, say usoo baxdeena u yaraan kartaa. Laakiin he adiga oo danahaagii sidii u wato, oon dietkaagii ama nafaqadaadii bedelaynin, oo wax kaloo kugu soo kordhayo, jimicsi iyo masaaj iyo dabaal iyo huurhuuris iyo adduunyo ayna jirin, habarsee la yeelaya? Jugjug halkaaga joogoo noqonaa. Marka waxaa la rabaa inaad qaadato maqas oo wax allaala wixii dhibaya jirkaaga ama iyada caawinaho oo badinayo inaad cawda u jartid. Dhinac waa xanaaq, dhinac waa dhafar, dhinac waa leysinimo aanan jimicsi la sameyneynin, dhinac waa calool istaag, dhinac waa nafaqa darro, dhinac waa fitamiinaad ama hoob la-aan. Qur-aanka Ilaahayna isku aqri. So waxaa la rabaa iyadan inaad gacanta isku qabatid. Buro meel cidlaa ma ka shuuqaysa, qaarkoodna waaba dhaga adag yihiin, waana lagu dhalaa. Ogaada, waa lagu dhalaa. Ani anoo canug dhalinaa laygu sheegay inay iga soo baxday iyadoo yar yare, bariis camale orada isku taabtay. Ilaahayna waa ila garab galay, waana ku dhalay intaa dhali karo. Marka waa lagu dhalaa, hubaal anaa kuu og, but ha isku sii deynin iyo bararina. Soo maxaa badiyo? Shaah cadees, qaxwo, kafee, calool istaag, xanaaq, because markuu blood pressurekaaga kacood carab badan tahay, iyadana waa bulaale. Maxaa idin dhahaa? Maalin kastoo idinku tutuugaa, farxa, qosla, duceeya, qalbiga sii daaya, baari noqo.
Baarinimada xataa ma aqaano, dee daawo leeda waa idiin soo tilmaami lahaa. Kow, caloosha masaajeeya, kor isku soo qaada. Dhirta loo isticmaalo yareynteedana inta kuma taalo. Dadka aan la shaqeeya insha Allah waa wada qaataan. Qofkaan weli qaadaninne luuqa ha soo galo, hadho haye ila riix dadkaas, laakiin dad gooni waayaa. Kheyr Allah ku siiya baryare macaani. Qudaarta badso, socodka badso, jimicsi sameeya. Qof Soomaaliyeed oo jimicsi daacad u ah waa yaryahay. 4 beriyaa la boobooda, iga tag, mar ordi karay aa lagu dhahaa, dantiina waa loo leeyahay. Bahashan way shuuqdaa, laakiin waa inaad shaqa qaran ka qabataa. Hay soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Walaashan kale waxay tiri: "Maamaana waa ku salaamay." Salaanka bacdi waxay tiri: "Caadadeeda waxay doontay samaysaa, mar waa igu dhacdaa, mar iguma dhacdo, maxaan yeelaa? Ma ku xanuunsado, laakiin waxay doontay samaysaa, waa caado xora, maxaan yeelaa?" See la yeelaya? See la yeelaa? Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Bal waxaa samaysaa, iska soo baar saddex waxba: dhiig subag, dhiig macaan iyo dhiig kar. Saddexdaas iska soo baar. Haddii saddexdaba aad negative ka noqoto, waxaad yeeshaa insha Allah, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, waxaad samaysaa jimicsina ku dar, waxa macaana jooji, bal isbeddel samee. Laakiin waxaa ogaatiin, Ilaahay baa wax oga, qof walba qaluubtiisa Ilaahay baa og. Dadka qaar qalbigooda wuu laran yahay. Dumar haddaa tahayne, waxa kugu laran ama waxa ku haayo oo arina wuu kaa tambadin karaa. Dumarka problemka xataa caadow ka qaadaa, caadow ka joojiyaa. Problemka iska canaanta, simxadda khilaafka qoyska hagaajiya, qalbiga nadiifka dhiga, dadka ku damqo kaa qaylisiya ka gaabso. Ya dameeraaley dadku xeer maanale, haddaa isla tacaalaysid dadka ku dadamqaaya ka leexo insha Allah. Allah kula garab gala habaryar, isku roo noqo, cuntadana waqtigeeda ku qaado, Ilaahayna kuu kaalmeey, aamiin yaa rabbi. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, waan ku salaamaa, waan xanuunsaday." Waa bacdal salaanya. Waxay tiri: "Maama, waa xanuunsaday. Xanuunkii waxaa dhacday," ay tiri, "inaan isbaaro. Hala isbaaraa tiraa mar walba, waa isbaaray. Waxaa layga helay," tiri, "cilada loo yaqaano fatty liver ama beerkan subag ku leeyahay. Maxaan yeelaa baryare? Kurbay ugu haysaa." Okay, yaan la iyo walwalin insha Allah. Ilaahay hala baryo, hala duceysto, Qur-aanka Ilaah laysku aqriyo. Maamoy, waxaa sameysaa completely waxaa cuni jirta dhan bedel. Haddaa heli karta biyo samsamka caba, milixda bedel, qudaarta badso. Beerku waa maskiin, wuxuu sameeyaa refresh, was maaragtay nadiifiyaa, liver cleanse wax la yidhaahaa jiro. Dhirta cagaarka badso, qudaaraha, salarada, spinachka, biyaha, cunto khafiifa qaado, fursad sii uu isku nadiifiyo. Baytaraafka iyo kaaroodka iyo bambeelmada, bambeelmada miir, baytaraafka shiid, juicer soo gado ama mashiinka wax lagu shiido, kaaroodka oo kale, liintoo kale, habar isku miiro 1 liitar maalin walba insha Allah. Wiw ka sii. Haddaa heli kartid sanjabiil yar iyo huruud yar oo fresh ah ku shiid. Waa ku kaas habaryare, 100 nafaqaa loo qaataa liver cleanska, laakiin bal intaasna ka wardoon. Maraq digaag ka fogow, baasta cadee, bariis, suugo, cunto Soomaali kulli ka carar. I know inuu carabkeena jecel yahay, aad u jecelnahay, laakiin see la yeelahay? See la yeelaa? Gabdhaha maanta haddaan dhaho cuntadee Soomaali cuntadeeda ugu jeceshahay, meeshan wuxuu noqon doonaa umaleynaa yaa commonka waa loogu kala baxaya. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Allah kula garab galaha, ka walwalin habri macaan. Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, tahliilna ha lagu tufa habri macaan. Waa ku kaasaa, waa la nadiifiyaa beerka goorgoor inaa ogaatay, alxamdulilah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Masajadiina iska soo daba dhacaya intaan uga jeedaa. Waa idin salaamay, ii soo dhawaada. Nambarada masajada lasoo dhigto waa kuwaan hortiina yaalo. Walaashan kale waxay tiri: "Waa ku salaama maama." Salaan ka bacdi habri macaaney, waxaan rabaa inaan su-aashan ku weydiiyo, way igu taagan tahay. Markii hore horta waa dambaabay, waa xanaaqay, odagayga waa la dagaalay, cilada odaga iga haysata xaggiisa dareenkiisa yar. Ani waxaan umaleynaya inuu bilcaan kale ila qabo. Waa iska taqaan ragga Soomaaliyeed, magaaladoo dhinac naa kale uga qabi kara adoonan ogeyn. Wuu ii dhaartay. Maalintuu ii dhaartay aan ogaaday inuu soojkayga ciladaysan yahay. Ilaahay dartiisaana ku aaminay. Habar, maxaa igula talin lahayd? Arrinkayga wuu adag yahay. Haye, adiga gooniyaan kuu calaamadaystay luuqaagan, insha Allah akhbaarta kuu soo dhigi doonaa arrinkaas, laakiin waa arrin la xalli karo. Habaryarey, stresska ka daa, buuqa ka daa, qaylada ka daa, hurdada ugu roono, cunto fiican ugu roono.
Insha Allah wixii dhir agtaada yeelana waa iska wareysanayna, akhbaaraan luuqaada ku dhiga, waxyaabaha dabiiciga oo la siiyo insha Allah u doon. Laakiin fadlan ogaada, meerkaas markay cilad dhinacaas ka jirto, sawjka baarisa u baahan yahay, waa ina prostategiisa la fiiriyaa oo dhakhtar oo u tagaa. Maaha cunto leh wax lagu xeerina, waa inaa dhakhtarkana la tagaa oo lasoo fiiriyaa prostategiisa ama xiniyihiisa ama waxqabadka xibinta tarankiisa inay shaqeynaysa in kale, hadday ciladu ka jirto si loo ogaado. Laakiin xagga qalbiga iyo xagga farxadda iyo xagga maarata cunnada iyo of course waa ugu roonaa kartaa wax fiican. Hadalka macaan oo keliya ragga wadeeqaa soo hadal macaan, wixii luraaya ka ilaali, hurdada ugu roonow. I mean, qofka qalbigiisa xataa markuu aad u laran yahay oo problem ku furan yahay, dareen waa howlgabaa. Marka ma wada aha cudur, sometimes pressureka ka bato, mararka qaarna way iskugu tagtaa cilad jirto. Hadduu balwado iyo wax leeyahay, sigaar iyo wax cabo, hadduu jaad cuno, hadduu pressure ka batay, haddii deyman lagu leeyahay, haddii adigu qaylido, wixiiba hadday iskugu tagaan, waxaa laga yaabaa inuu dareenkana ka yaraado. Laakiin Ilaaha uu soo celiyo dareenkiisa. Haye, I love you so much. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Eebba yiraahdo. Dhinaca hoosoo luuqa idinkaga soo jawaaba intii aan ka gaaro intaan bareega aadin. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.